Haddaad doonaysid inaad tagto koorsada vocabulary-ga, qaybta dashboard-ka website-ka soo galaysaa. Waxaad tegaysaa qaybta English program-ka, hoos ayaad u degaysaa. Qaybtan waa koorsada vocabulary-ga, kadibna available meeshan ay ku qorantaa ku dhufanaysaa. Waxaad ka tegaysaa dashboard-ka koorsada. Halkan waa iska diiwaangelin kartaa, button-ka register now ay ku qoran tahay. Halkana course dashboard-na waa meeshii casharada ay course dashboard-ka ku jiraan. Halkan saad ka arki kartaan waa modules-kii. Module 1 waa kan. Haddaad rabtid inaad casharada aragtid, falaadha waa ballaarinaysaa, saddexda cashar weeye. Haddaad rabtid saddexda cashar inaad tagtidna, go to lessons baad tegaysaa. Markaad tagtid, waxaad haysataa cashar kasta saddex button. Kan waa kan download ay ku qoran tahay, meesha cashar kala soo degaysa isagoo PDF ah. Meesha watch video ay ku qoran tahayna waa meeshii aad ka tegaysay muuqaalkii, cashar oo muuqaal ah, casharkii oo muuqaal ah. Complete taskna waa quiz aad ka shaqeynaysay. Further resourcesna waa linkiyo dheeri ah oo casharka markaad qaadatay related ah. Marka aad aa mahadsantahay, intaas ugu muhiimsan.